Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo maanta u madlanaa kulan ajandihiisu yahay meelmarinta degmooyinka cusub ee horey ay usoo ansixiyeen golaha wasiirada ayaa cod aqlabiyad leh ku sharciyeeyey degmooyinka cusub ee kala ah Gelinsoor, Dhabbad iyo Bandiiradley, kuwaasi oo dhammaanba ay wada ogolaadeen sharciyeyntooda 49 xildhibaan oo kulanka goluhu maanta uu ku furmay. Fadhigan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay degmooyinka baarlamaanku uu meel mariyey ayay goobjoog ka ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, xildhibaano heer federaal ah sida xildhibaan Qaasim Cabdikariin iyo xildhibaan Raysal Qorane Abshir. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa ku dhawaaqay natiijada codaynta golaha ee maanta degmooyinka cusub lagu meelmariyey sida Gelinsoor, Dhabbad iyo Bandiiradley.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 17-ka bisha Juun 2023, kulanka guud ee golaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, kalfadhigiisa toddobaad, fadhigiisa lixaad, kooramkiisa oo ku guntamay 49 mudane, waxay u fadhiisteen ajandaha ansixinta qaraarka xukuumadda ee degmooyinka cusub ee kala ah Bandiiradley, Dhabbad iyo Gelinsoor. Waxay mudanayaasha u codeeyeen haa 49 mudane, waxaa maya u codeysay 0, waxaa ka aamustay 0. Sidaas ayay ansax ku yihiin, degmooyinkiina ay ku ansaxeen.
Ku dhawaaqidda natiijada kadib ayay goobta hadalla mahadcelina ka jeediyeen wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac iyo xildhibaanada heer federaal ee kale ah Qaasim Cabdikariin iyo xildhibaan Raysal Qorane Abshir.
Si aad la socotaanba, in muddo ah annaga assessmentiga nagu degmooyinkan qaarkood wuxuu dhammaaday muddo sanad ka hora, waxayna muddadaas ay sugahayeen waxay ahayd processkii aan soo marnay inay kii xukuumadda soo marto, madaxweynaha inay soo marto, maantana ay sidaan oo kale ay u hortimaado golaha wakiilada Galmudug ay u hortimaado. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan muxuu ahaata Galmudug degmooyinkeedii muhiimka ahaa aynu adeegii gaarsiino.
Saddexdaa degmo, Bandiiradley iyo Galinsoor iyo Dhabbad, runtii aniga waxay ii tahay xasuus gaar ah. Anigu reer Dhabadeed baan waa ku dhashay, guryahaygii baa ku yaal, Aadagebi baa yaqaana dadka aan hadda si fiican isu garanayno. Dadku ayagoo wada sheegto dee qabiil la yahay oo la kalamgareeyo, laakiin anigu magaaladaas baan ku dhashay oo guryahaygi iyo dadkaygii halkaasaan degana, reer Dhabadeed baan. Waxaan ku faraxsanahay marka tuuladii aan ku dhashay maanta ayadoo degmaa inaan ka soo qayb galo xafladeeda. Markay saas tahay, Dhabbad iyo Galinsoorna waa mataano, isku dad baa degan. Mar hadday saas tahay, iyadana sidoo kale waxaan ku faraxsanahay Galinsoorna inay degmo noqoto.
Farxad bay maanta ii tahay inaan imaado kalfadhigii toddobaad, fadhigiisii lixaad baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo lagu ansixinayo degmooyin aada muhiim ay ugu tahay in la ansixiyo. Aad baan ugu mahadcelinayaa guddoonka iyo baarlamaankiisaba, aad baan ugu mahadcelinayaa.
Baarlamaanka Galmudug ayay sidan oo kale weli hor yaalaan degmooyin ay soo ansixiyeen golaha wasiirada, kuwaasi oo mar kale isu geeya dhan afar degmo. Cabdullah Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.